Cayaartooyda, bulshada reer Garowe ee ka soo qayb gashay koobkan loogu magac daray dimuqraadiyadda Puntland, waxaa sharaf weyni ah inaan maanta xafladdan inagala soo qayb galo. Runtii waa maalin weyn oo farxad leh oo dadka reer Puntland wax weyn u goysa. Waxaad og tihiin muddadii u dambaysay waxaa lagu jiray doorashooyin. Waxaa la soo qabtay saddex degmo hore iyo 30 degmo oo dambe. Waxaa hadda dhowaan insha Allah qabsoomi doona saddex degmo oo ay ka mid tahay magaalada Garowe. Waxaan ku faraxsanahay dhammaan dadweynihii faraha badnaa ee muujiyey codkooda, gaar ahaan dhallinyarada oo muujisay isbeddelka bulshadooda ay la jecel yihiin, sida ay u doonayaan horumarkooda. Waxaan rajaynayaa iftiinkaas dhallinyarada u soo baxay inuu noqon doono mid midho dhala oo taabagala, oo aysan noqonin mid caqabado iyo jidgooyooyin ay hor istaagaan, Ilaahay idankiisa. Waxaan u baryayaa mustaqbalka dhallinyarada mustaqbal qurux badan oo horumarkooda iyo wanaaggooda ay u jecel yihiin ummaddooda inay gaarsiiyaan ay u helaan fursad. Waxaan u wada hambalyaynayaa dhammaan dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilashaha ee ka soo baxay 33da degmo. Waxaan u rajaynayaa degmooyinka dhiman dhallinyarada u sharaxan oo aan rajaynayno Ilaahay idankiis iyadana inay noqdaan kuwo guulaysta, kuwa dalkooda wax tara, kuwa degaanadooda wax u qabta, kuwa horumarka bulshadooda qayb ka qaata, kuwa kaba dawladdooda iyo dadweynahooda. Runtii arrintan maanta loo dabaaldegayo oo tis qaaday oo horumarka gaartay arrin ku timid cayaar iyo dhayal ma aha. Halgan dheer baa loo soo maray. Intii dhimatay ee u soo shaqaysay Allah u naxariiso. Intii ku taagnayd ee weli ka shaqaynaysa waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Waxaan ku rajo weynahay koobkan inuu ku socdo si habsami lah, inay muujiyaan dhallinyarada shucuurtooda, inay dhallinyarada Garowe muujiyaan heerka dimuqraadiyadda ay taagan yihiin iyo siday u doonayaan. Waxaan rajaynaynaa codkiinna waad ku ciilbixi doontaan haddii Ilaahay idmo. Codkiinna waad ku ciilbixi doontaan. Codkiinna xor baad u tihiin, xaq dastuuriya baa u leedihiin. Cid bini aadan oo inaga hor taagnaan karta ma leh. Dawladdiinnana waxay ka shaqayn doontaa haddii Ilaahay idmo sidii degmooyinka hore codkooda u guteen inaad codadkiinna u dhiibataan. Waad mahadsantihiin. Maalinta doorashadaa noo ballana iyo guul iyo xisbiga ka ah oo codka la siiyo. Waad mahadsantihiin.